Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, kadib amare kala duwan oo kasoo kala baxay dhinaca odayaasha dhaqanka iyo weliba hay'adaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Jigjiga waxaa ka soconaya shir loogu magacdaray shirweynaha qaran ee Itoobiya, kaasi oo ay kasoo qaybgalayaan qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Jigjiga. Shirkan waxaa gebi ahaanba amarkiisa iyo qabanqaabadiisaba iska leh ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Shirweynahan ayaana looga tashanayaa aayaha magaalada Jigjiga iyo weliba gobolka Faafan. Sidaan horey ula soconayba, waxaa jiray qabanqaabaha magaalada Jigjiga oo noqonayso guud ahaanba mid ka madax bannaan dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo laga wareejinaya caasimadda gobolka Faafan oo markaasi Jigjiga ay ku jirtana laga dhigayo gobol ka madax bannaan dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaana lagu go'aaminayaa qorshaha iyo weliba ajendaha in caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida laga raro Jigjiga, sidoo kaleetana loo wareejiyo magaalada Goday. Waxaa ka qaybgelaya qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada oo waayadii ugu dambeysayba aada ugu soo badanayay deganaanshaha iyo ku noolaanshaha magaalada Jigjiga, waxayna qayb ka noqdeen markii ugu horreysay shirweynaha looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka gobolka Faafan. Waxaa dhinaca kaleeto shirkan qabanqaabadiisa iyo weliba qorshihiisa loo xilsaaray dilaalada dowladda deegaanka Soomaalida ku matala dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba ku sugnaa magaalada Jigjiga. Waxaa raggan ay markaasi wakiil ka yihiin Abiy Axmed iyo weliba qorshayaasha uu la damacsan yahay in dhulkii Soomaaliyeed loo gacangeliyo qowmiyadaha Oromada iyo weliba sidoo kaleeto Axmaarada. Dilaaladan Aadan Faarax iyo weliba Axmed Shide waxa ay waayadii ugu dambeysayba dowladda deegaanka Soomaalida madaxdooda, odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradkooda ay ku qancinayeen in ay markaasi gebi ahaanba Jigjiga iyo gobolka Faafan ay noqdaan gobol ka madax bannaan dowladda deegaanka Soomaalida, sifo dhaqaalaha uu markaasi Soomaalida uu kor ugu kaco. Laakiin qorshahani ma aha mid dhaqaale lagu kordhinayo ee waa mid markaasi dhulkan oo ah dhul aada u cagaaran, beero fara badan iyo weliba dhaqaale fara badanna uu ka soo baxo, ay markaasi gebi ahaanba loogu loogayo qowmiyadaha Axmaarada iyo sidoo kaleeto Oromada. Tan iyo intii isbeddelku ka dhacay dalkaasi Itoobiya ee Abiy Axmed uu noqday ra-iisul wasaaraha, in ka badan 10 jeer ayuu yimid magaalada Jigjiga, halkaasi oo u booqday beeraha gobolka Faafan iyo weliba deegaanka cagaaran ee markaasi waayadii ugu dambeysayba dhaqaalaha faraha badan ay geliyeen bulshada Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa ka shaqeeya kumanaan Oromo ah, waxaana halkaasi laga sameeyey deegaan markaasi ay Oromadu leedahay oo gebi ahaanba halkaasi ay beeraha ka aadaan. Waa qorshe markaasi lagu qaadanayo dhulkii dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo beerahaasina inta badan ay haatan maalgashi ballaaranba ay geliyeen taajiriinta iyo weliba dad markaasi lacaga ka soo qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo maalgashi u yimid dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay gadanayaan boosaska muhiimka iyo weliba xaafadaha magaalada Jigjiga, waxaana markaasi arrintan ay tahay arrin lagula wareegayo gadashada iyo weliba sidoo kaleeto in ay dhul fara badan ku yeeshaan gudaha iyo weliba bannaanka magaalada Jigjiga. Si kastaba, odayaasha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shirkaasi iskaga baxay, islamarkaana diiday inay qayb ka noqdaan shir ay markaasi Oromiya Axmaare ku jiraan oo looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka deegaanadooda, waxayna sheegeen inaysan marnaba qayb ka noqonaynin shirkaasi. Waxaa dhinaca kaleeta booliisku ay soo saareen amar lagu soo qaqabanayo odayaasha iyo weliba cid kasta oo ka hor yimid go-aankan masiiriga ee markaasi lagu gaadhayo mustaqbalka iyo aayaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay cid kasta oo suuro xumayso wax khaldanna ka sheegta shirkaasi in xabsiga la dhigayo. In ka badan 60 qof ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo iskugu jiro odayaal, waxgarad, ganacsato iyo weliba cid kasta oo si weyn uga hortimid qorshayaasha lagu qaadanayo dhulkii dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan booliistu waxay amar ka haysataa xafiiska ra-iisul wasaaraha, cid hor istaagi kartana ma jirto. Ciddii ka hor timaada shirkaasina xabsiga ayaa la dhigayaa sida uu yahay ajendaha. Ajendahan ayaa ah gebi ahaanba mid ka soo maaxday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo usoo fatafaxaytay sidii uu ku qaadan lahaa dhul Soomaaliyeed. Horeyn waxaanu ogeyn in Abiy Axmed uu isku dayey inuu qabsado qaybo ka mida dhulkii Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba haatan uu usoo jeestay sidii uu maabka iyo weliba astaamaha qaran ee dhulka dowladda deegaanka Soomaalida looga bedeli lahaa, looguna bedeli lahaa astaamo kale oo kasoo maaxday fikradaha Abiy Axmed ee dhulboobka iyo weliba Isku dirka ku salaysan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho umuurtan iyo weliba tallaabooyinka laga filayo inay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida kaga hortagaan arrintan lagu suurad xumeynayo ee mustaqbalkii iyo aayihii shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan kula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaan al.